Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin adag oo ku aadan markaasi abaaraha culus ee dalka ka jira. War-saxaafadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen, islamarkaasina si wada jira ay u qabteen wasiirada markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen in dalku uu galay abaaro baaxad leh, islamarkaana loo baahan yahay in si degdeg ah loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ugu baaqeen mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin, waxay ugu baaqeen mas'uuliyiinta markaasi iyo sidoo kale ganacsatadaba in ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta ka dambaysa in wasiiradan tirada badan ay markaasi qabtaan shirkani? Waxaan rabaa, daawada, xogahaas faahfaahsan inaan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaan gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag ka soo saartay abaaraha baaxadda leh ee markaasi dalka ka jira. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir wada jira qabtay ayaa waxay sheegeen in uu dalku haatan wajahayo abaaro baahsan oo saameyn ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed, waxayna markaasi ugu baaqeen in arrintan si degdeg ah loo gacan qabto shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina mas'uuliyiinta iyo sidoo kale ganacsatada ayay waxay ugu baaqeen in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Waxay sheegeen in argagixisadu ay deegaanada ay joogto ay shacabka ku soo rogeen sakawaay xilli xoolahoodii dhammaadeen, islamarkaasina aysan jirin xoolo markaasi dadkan u badbaaday, ayna haatan u dhimanayaan biyo la'aan. Haatan waxay wasiiradu ku baaqeen in si degdeg ah markaasi loo gaaro shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina laga hortago abaaraha baaxadda leh ee dalka ka jira, gargaarna la gaarsiiyo shacabka markaasi deegaanada kala duwan ku le'enaya oo dhibaatooyinka markaasi saameyntu ay ku yeesheen abaaruhu. Waa kuwan qaar ka mid ah wasiirada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nimanka khawaarijta ah waxay ugu yeereen zakawaadka ee aan zakawaadka ahayn ee baadda ah iyo cawaaqi xumada ay leedahay, iyo ninka ganacsadaha ah oo lacagtaas dhiibahaya ama muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagtaas dhiibahaya, muxuu ahaa meesha uu muxuu ahaa lacagtaas ay marayso, ama ha looga diga ama ha looga digin iyo say noqotaba ha ahaatee, barnaamijkan wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga kala duwan waxay rabtaa inay xaqiijiso bulshada Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso warbaahintan madaxa bannaan ee halkan taagan inaan u xaqiijinno. 3 sano iyo dheeraad bay dowladdan dan qaran ku jirtaa halgan ay kula dagaalamaysta khawaarijta. Saaad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed markay dowladdan dan qaran imaanaysay, nimanka khawaarijta ah iyo waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo haatan aad joogtaan ee Muqdisho, iyo amni xumadii ka jirtay waad wada garanaysaan. Maanta iyo meeshay taagan tahayna markhaati baad ka wada tihiin in gees ka gees magaalada Muqdisho nabad lagu marahayo, la iswada dhex marahayo, muxuu ahaa nabad lagu afurhayo, nabad lagu suxuuranhayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax cabsi aana jirin, baraad la'aan loo socdo. Iskama imaanin waxaas, waxay ku timid dadaal ay dadaaleen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda amniga ama ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo garbaha isqabsaday baa nabaddaas lagu helay. Haddii nabadda la helay, oo waxaan u malaynayaa Ramadaanka ka horreeyey halkaan hadda aan taagannahay shirki aan ku qabanay oo kanoo kale ahaa ee oo naga digaynay, maxaa la yidhaahdaa, dadka ganacsatada ama Soomaali, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaadahayaan nimankan khawaarijta ah, hadday dhinaca diinta iyo awqaafta iyo sharciganaga islaamka iyo kitaabkanaga, maxaa la yidhahdaa, munasalka ah iyo xadiiska rasuulka, muxuu ahaa, wasaaraddii noo qaabilsaneed ay ka sheekeeyeen oo yidhahdeen waa xaaraan, oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddii ganacsiga noo qaabilsaneed ay yidhaahdeen lacagtan haddii aad iska bixisaan waxaad ku mutaysanaysaan, maxaa la yidhahdaa, in ama shatiyada laydinka ceshado ama maxaa la yidhahdaa aad dhibaato kala kulantaan. Wasaaradda cadaaladdana iga dambayn doonto insha Allahu tacaala waxay mutaysanayaan. Wasaarad amni ahaan, amniga markii laga hadlaayo, amnigaas yimid ood arkaysaan oo Soomaaliya haatan ay muxuu ahaa ku nasatay, wuxuu ka yimid iskaalmaysi iskaalmaysteen laamaha amniga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka waxaa ka mid ah qoriga keliya in lagu dagaalamo maahan. Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo maxaa la yidhaahdaa rabo, muxuu ahaa, zake u niyoonahayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn.
Waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waaye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, maxaa la yidhahdaa, ummaddaadii weeye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, muxuu ahaa, xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya, qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa muxuu ahaa hawsha amniga oo la waday. Haddii intaas marayso, maxaa marka dowladda Soomaaliya qaybaheeda amniga maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah shaqsigii ama muxuu ahaa ama ganacsadihii lagu helo in uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxa ay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay ku soo qabtaan, waxaa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay muxuu ahaa qolyaha cadaaladda oo muxuu ahaa ay ku qaadi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigan waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay laamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa maxaa la yidhaahdaa nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonada u soo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanahayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxa ay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay ku soo qabtaan, waxaa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay muxuu ahaa qolyaha cadaaladda oo muxuu ahaa ay ku qaadi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah.
Laga qaadi doono. Laamaha amnigan waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga. Khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado, maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonnada u soo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegahaya.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalku uu haatan markaasi ka jiraan abaaro baaxad leh oo saameyn ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyaba ay dad badani ugu dhinteen gobolka Gedo kadib markii ay waayeen waxay cunaan iyo waxay cabaan, islamarkaasina taasi sababtay in ay halkaasi ku naf waayaan. Abaarahan ayaa saameyn xooggan waxay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee gobollada dalka, iyagoona shacabka haatan si isku mid ah u saameeyey. Islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayay waxay ugu baaqeen shacabku inay gaarsiiyaan ama la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Haatan shacabku waxay wajahayaan dhibaatooyin culus oo markaasi ay abaarahaasi ka dhashay, iyadoona inta badan xoolihii dadkaasi ay ku tiirsanaayeen ay dhammaadeen. Haddaba daawade, wixii warar oo ka soo kordhaa xaaladda markaasi abaareed ee dalka ka jirta iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.